Samiixa Khaliila maanta hooyada la caayay.
Horta maanta salaan uma jeedin, maanta dagaalaan u socdaa. Nairobi waa joogtaa, saa maqle. Kenya waa joogtaa, saa maqle. Ama Mombasa joog, meesha aad joogtid ii sheeg. Meel allaala meesha ay tahay ii sheeg. Diyaar baan waa inaan kuugu ima kulaba.
Bum.
Maanta ka bilaabato, ma fahamtid?
Gabarnima dhimatay.
Nairobi waa joogtaa, saa maqle. Kenya waa joogtaa.
Ha malayga ay galay, alla i gaari. Nacalatullahi caleek dheh, qalbiqiyo weyn nacas baa tahay. Aabbahaana ayadoo dhuqdaada la dhuuqayuu kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan. Adigoo caafimaad qabo inaa muuqaalka si nabad ah ku daawada ku rajeynayaa. Ugu horreynba, sida dhaqankeena noo ah, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, like tacliil oo ka dhimana muuqaalka gacanta fur oo haddaa daawanaysid muuqaalka like saar, because halkan waxaa u fadhiyaa inaan idinka idiin soo gudbiyo wax walba social media ka dhacayo. Maalintii afar muuqaal waa ogtihiin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, sidaad muuqaalka kusoo aragteen, waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka dhaho dagaalka soo cusboonaaday ee ka dhex qarxay Maamalyuun oo hooyo Soomaaliyeed ah iyo weliba Samiixa Khaliil oo ah gabar social media caanka ah. Horta Maamalyuun iyo Samiixa Khaliil waa qalad, maxaa su keen ya? Laba gabar isqaban karaan, laba qof waaweyn isqaban karaan, laba wiil isku dhici karaan, wax walba isku dhici karaa. Laakiin Maamalyuun iyo Samiixa Khaliil gabar iyo hooyada camal waaye baa goraanka la fiiriyo. Markii waxaa isku keenay ani ma garan karo waxaa isku keenay, bal waa fiirinaynaa. Waxaa ujeeda xalayta social media ayagoo la wado, ayagoo is caynaayo, Maamalyuun oo ayadana hooyanimo ku xishoonayeen iyo Samiixa Khaliil oo ayadana in hooyo camal loo yahay aan ku xishoonayn. Samiixa Khaliil waxay marsi ka dhiganaysaa amba ee leedahay hooyaday oo geeriyootay ayaa caysay Maamalyuun. Taa waa qalad dhab ahaan. Hooyo dhimatay haddii la aflagaadeeyo waa dhibaato. Hooyo ayada oo nool ayaa qalad in la caayo, laakiin hooyo sii dhimatay oo geeriyootay oo wanya ay aasan tahay Samiixa Khaliil hooyadeeda, taana qalad waaye. Bal waa u kala gar qaadaynaa muuqaaladooda, hal iyo labo ay isla daawanaynaa. Intaynu Maamalyuun u gudagelin ka hor, horta waxaa ka bilaabeynaa Samiixa Khaliil oo jafeysa Maamalyuun. Bal waxay ku weysato Maamalyuun Samiixa Khaliil qofta ah ila daawada.
Asalaamu calaykum. Horta maanta salaan uma jeedi, maanta dagaalaan u socdaa. Dagaalkaasna waxaan ku qaadayaa qaxba Malyuun. Waa habarta Malyuun la dhaho, habarta Malyuun la dhaho. Horta waxay tiraahday reerkaygaad caysa, reerkayga aflagaadayse. Reer horta aa caaya male. Reerka haddaa xataa wax ka sheegana, horta qof weligeyba intaa meel usoo fadhiista ama qabiil intaan meel usoo fadhiista weligey wax kama sheegin. Laakiin xataa hadday dhacdana reerka igama xigtido. Cumar Maxamuud amba waan ka dhashay oo Majeertan waan ka dhashay. Taa xagga dhig, soo ma fahmin? Midda kale, aniga dad waa i caayaan, viewsna way igu raadsadaan, waana waxna waa la iga sheegaa. Aniga taas waxaan u arkaa inaan ka wada facweynahe. Weli ma dhicin qof intaan meel usoo fadhiistay qofaan aniga heeso ku karbaasho, qofaan qoraal ku karbaasho. Yaas waa sameeyaa taas oo qof walbaa sameeyo, laakiin weli ma dhicin qofaan aniga intaan meel u fadhiistay aan sida uu ii caayay intaan meel u fadhiistay aan u caayay. Ayaan Tabshaan aan risaalad usoo qaato, Ayaan Tabshaan way caysaa 24/7. Keligeedna maa, dad kaloo badan ay caayo, ma fahmino? Ayaan Tabshaan weligeed aniga way igu xadgudubtaa, waxay rabtay dhahda weligeed. Laakiin hooyadeeda marxuumta ah ee dhimatay intay meel u fadhiisatay mayna dhihin hooyadeeda kan, hooyadeeda kuus, hooyadeeda saane. Aabbahayna warkiisaba daa. Qofkaas mogta aduu ku dulmi waa daas way sababta inta ayaan meel ugu soo fadhiisto aanan waxba u cayni, like sida ii caysa aan u cayni karin walaa dadka kale. Maama Malyuun iyadoo cajuuso ah oo aniga iska dhaafay hooyaday dhali karto bay leedahay reerkayga caysa, reerkayga wax ka sheegtay. Meelaa horta reerkaa ku cay in la keenaa rabaa. Social media waa lagu wada jiraa. Malyuuney, anigana waxaan kuu baahanahay maanta ka bilaabata laba habrooda isla nehe. Anaaba adiga kuleba laba habrooda isla nehe maanta ka bilaabata, ma fahamte? Nairobi waa joogtaa, saa maqle. Kenya waa joogtaa, saa maqle. Ama Mombasa joog, meesha aad joogtid ii sheeg. Meel allaala meesha ay tahay ii sheeg. Diyaar baan waa inaan kuugu imaado, inaan kuu imaado, tigidan kuusoo goosanaa oon facda iska qaraacno aan diyaar u ahay. Habaryahay cajuusada ee kilkilaha weyn, waxa aad sheegayso dhan adaa ahe, inaan ku tumaan diyaar u ahay. Nacaladii kugu taalla wasi garcadii garcadda dhashe, ii sheeg meeshaad joogto, anaa kugu imaanaye. Haddaad naag tahay, haddaad naag tahay, ii sheeg Malyuun, anaa u taaganba. Yes.
Dagaal weligay meel kama sameyn. Diyaaraan u ahaan ku dhehe inaan iska kaa celiye. Ii sheeg, waa haddaadan cabsanayn, laba naago isla egaa noqonayna ani adi.
Waxaas lahaa Maamalyuuna Samiixa Khaliil waa hooyo iyo gabar camal is haystaan, balse qoftii Samiixa Khaliil waxay leedahay anigaa habar ah. Marka waa bedelaynaa gar qaadashada, yaa garta waan bedelaynaa, waa u kala gar qaadaynay. Waxaan ku bedelaynaa garta laba hablood oo is haysata, maadaama Samiixa Khaliil afkeeda ee ka leedahay anigaa habar ahoo, ii sheeg Nairobi meesha ka jirto, dadka kugu imaana. Midda kale, Samiixa Khaliil inta ay hadlaysay caraa ka muuqatay. Dadkan wax yar ma aha waxay isku haystaan, ya waa big deal waxay isku haystaan. Bal maadaama aad dhegeysanay Samiixa Khaliil, markaane Maamalyuun asla daawan.
Ha malayga ay galay, alla i gaari, nacalatullaahi caleyk dheh, qalbiqiyo weyn, nacas baa tahay. Aabbahaana ayadoo dhuqdaada la dhuuqayuu kaa tegay, isna waa khaniis aabbahaa. Yes naya, yes naya, you have to know who I am. Aniga maaqanaa liga geynaya ogaadeen ilka dheere galaadi asagoo new booliska anayaa baambaalaha ka rifaayay. You understand what I'm saying? You understand what I'm saying? Ogaadeen asagoo new boolis galaadi ka ah oo xabadda maalin walba maalka iga saara baa laga waayay hal nin oo xabad igu dhufta.
Okay guys, ugu dambeyn hortooda gartaa soo xirayna. Samiixa ka bilaaba. Maamuli waa dhegeysanay hadaladeeda. Samiixa Khaliil waxay leedahay anigu wax kale kuma haysto, hooyaday bay aflagaadaysaa. Horta Samiixa Khaliil, waxaa wanaagsan inaa ogaatid Maamalyuun qof kastay jaftaa ya, oo Maamalyuun maaha hooyo maanta maskaxdeeda 100% ay tahay. Waa qof iska soo qafiiftay, waa qof Maraykan kusoo wareertay. Marka waxaa fiican waxay ku dhahdo inaan waxba kasoo qaadin. Qof kastay aflagaadaysa Maamalyuun, qof kastay jaftaa. Weliba maalmaha way degta 2019-kii, 18-kii, 16-kii meelaha Maamalyuun waa ogeeda xaaladeeda. Marka Maamalyuunta aad taqaanin le waay inaad la tirsid maaha, qalad waaye. Hooyadaa oo kale waa inaad la tirsatid, horta qalad ay kugu taa. Marka talaasaa kusii lahaa insha Allah. Okay guys, idinka ayaa idila qaldan Maamalyuun iyo weliba Samiixa Khaliil, waxaa kala leedahay commentiga.
Ar adiga kaniinkii kaa hadlinayaa wala helay, iwad sheekada.
Maanta dagaala u socdaa.
Ee maxaa u socotaa ba?
Dagaalkaasna waxaan ku qaadayaa qaxba Malyuun.
Istakfirullah dheh.
Waa habarta Malyuun la dhaho, habarta Malyuun.
Waa garanaynaa islaanta Malyuun, haye.
Horta waxay tiraahday reerkeygaad caysa, reerkeyga aflagaadayse.
Haye.
Reer horta aa caaya male.
Adoo waxay tabaa muu arkin be.
Hadda xataa wax ka sheegana.
Haye.
Horta qof weligeeba intay meel usoo fadhiista ama qabiil intay meel usoo fadhiista weligeeba Laakiin xataa hadday dhacdo, reerka igama xigtido.
Walaalay macaanay, adiga leema noo hadlina. Khayr Allah ku siiyo. Har qoftan saana u dabeecad xumeyd, haye, ku soco.
Ma jeertan waan ka dhashay.
Waa xanaaqsan tahay, marka la xanaaqsan yahay filiyo lama duubayaa.
Soo ma fahmin?
Aada u xanaaqsan tahay. Ku soco, ku soco, dhib malahan, ku dhegeysananaa anaga wax kaa hadlay raadin jirnay.
Midda kale. Viewsna way igu raadsadaan.
Haye.
Waana waxna waa la iga sheegaa. Aniga taas waxaan u arkaa inaan ka wada facweynahay.
Aboy, haye.
Weli ma dhici qof inta meel usoo fadhiistay qofaa aniga heeso ku karbaashay, qofaan qoraal ku karbaashay, yaas waa sameeyaa.
Indhaha ciilka dartiis iyo xanaaqa isugu qabanay. Ani waa kuu jeedaa, caafimaadkana waa bartaa si wacanaa wejiga waxna waa xanaaqsan tahay, bartii ugu xumeeda kaa taagan tahay.
Aan sida
Waa ka xumay furiyooga inuu kaa fakaday laakiin.
Aan u caayay ayaan tabshaan aan risaalad usoo qaato, ayaan tabshaan way caysaa 24/7.
Habartaasna afkaa kusoo qaada ayaan dafshaanta maba ahayn be dhimatay.
Ma fahmino? Ayaan tabshaan weligeed aniga waa igu xadgudubtaa.
Maxaa ka amaana dhilo waaya taasi? Ka soco adiga, maa Malyuun ku soco bal aan maqalni.
Ee dhimatay intay meel u fadhiisatay mayna dhihin hooyadeedaa ka
Ar adiga waa ka baqa ayaan dafshaantaas, waa ku ogayahay sheekada wad.
Aabbahayna warkiisaba daa.
Habahay marmarsoone.
Qofkaas mogta aduu ku dulmi waa daas way sababta inta ayaan meel
Hadda adiga heeraha cayda ma asaga ku xanaaqsan tahay mise walaalay meel kale ka xanaaqsan tahay? Runta iska sheeg abaayo macaanto.
Iyadoo cajuuso ah oo aniga iska dhaafay hooyaday dhali karto bay leedahay reerkeyga.
Hadday hooyada dhali karto maxaa ka cayne?
Meela horta
Adi ma ismaqlaysid miya abaayo? Marna waxaa leedahay hooyaday dhali kartaa, marna waa caytame, haye.
Malyuuney, anigana waxaan kuu baahanahay maanta ka bilaabata laba habrooda isla nehe.
Waaba isla tihiin bay maxaa, haye?
Anaaba adiga kuleba. Laba habrooda isla nehe maanta ka bilaabata, ma Nairobi waa joogtaa.
Maxaa isla tihiin abaa? Dhib male, maadaama aan la soo caytanta isku midaahtiin, haye.
Saa maqle, Kenya waa joogtaa, saa maqle.
Ar adiga leema lagaa hadlino.
Meesha aad joogtid, ii sheeg.
Yaa igu raacsan asxaabay hal mar?
Meel allaala meesha ay tahay, ii sheeg, diyaar baan u
Saddex Khaliil oo hadlayso oo qof karbaashisa inay aragto. Aniga wallaahi waa raadin jiray, hal mar ma soo hadasho. Walaalay, sheekadan dhanba waxaa nooga muhiimsan inaad hadashay, alxamdulilah. Daawadii kaa hadlaysana waa Malyuun. Islaantaana ka leexo, xishood, xishood, ha dhaaran, iskama celin kartid, joog.
Ii sheeg meeshaad joogto.
War iskama celin Wallaahi.
Anaa kugu imaanayo. Haddaan naag tahay, haddaan Ii sheeg, Malyuun.
Adima iska celin karo Malyuun. Aa naga daabay macaanta faanka.
Dagaal weligay meel kama sameyn.
Dhulkaa lagaa soo jaraa, waa lagu rukuusaa fadhiyo, waa lagaa soo tuubaa. Hooy, sheeg, ani waa kuu sheegay.
Laba naag.